Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Tababar loo qabtay hablaha saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey isla magaalada Boosaaso, sida warkaasi uu inoogu soo diray wariye.
Tababarkan ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta gabdhaha gobolka Bari iyo u qareemida haweenka dhibaataysan ee Giiba, ayaa ahaa mid ay gabdhaha saxafiyiinta lagu barayo sida codkooda loo gudbiyo haweenka dhibaataysan looguna qareemo. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda warfaafinta, saxafiyiin iyo culimaa udiin. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta gabdhaha gobolka Bari iyo qareemida haweenka dhibaataysan, Aamiladan Axmed Cali, ayaa ka hadashay ujeedka tababarkan iyo waxqabadka gabdhaha saxafiyiinta gobolka Bari.
Waxaan rabnaa anagoo waxaan nahay gabdho Soomaaliyeed, muslimiin ah, Soomaali ah, jecel dalkooda iyo dadkooda inay u adeegaan, jecel maadaama aan saxafiyiin nahay tacadiga ilaalinta tacadiyada haweenka. Markii aan ku darsanay, waxaan isla gorfeennay in maadaama tacadi badan loo geysanayo haweenkeena Soomaaliyeed, in tacadigaas aan la qaybsano. Gabdhaha waa victims, waa dhibanayaal, way nugul yihiin, inaanba la qaybsano dhibaatooyinka loo geysanayo. Annaga gabdho muslimaad ahaa nahay, waa ujeedaan kulligaan wada xijaabanahay. Inaan bal ugu yaraan aan yareyno, ma joojin karno dhibaato, ugu yaraan aan yareyno anagoo u mareyno warbaahinta aan ka shaqeynayna, foorumyo aan qabanayno. Ujeedada ururka horta waa taas.
Sheekh Cabdirasaaq Xuseen waxa uu ka mid ahaa culimaa udiinkii ka qayb galay kulankan.
Waa wax muhiima xagga hooyooyinka iyo qoysaska iyo bulshada siday ma arkaysa loo cilaajin lahaa, laakiin iyadoo aragti xagga shareecada lagu dhisahayo kama ay maarmaan. Marka hadday yidhaahdaan ururada noocaan oo kale aan samaynaynaa, culimmadoodii kama maarmaan. Culimmadii lafteeda maxaa laga rabaa? Inay meelaha keliya istaagaan, masaajidda keliya ka hadlaan lama rabe, inay meelihii tagaan baa la rabaa, barnaamijyo u sameeyaan. War maxay shareecadu ogoshahay, maxayna ogoleen, maxaa la qarinaya, maxaa saxa?
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta qaybteeda gobolka Bari ayaa soo dhaweeyey tababarkan soconayay muddada labada maalmood ee kusoo gabagaboobay xarunta wasaaradda warfaafinta qaybteeda gobolka Bari ee magaalada Boosaaso.
Maanta aad iyo aad bay sharaf ayagana ugu tahay, annagana noogu tahay. Wasaaradda warfaafintuna waxay awooda way la qaban karto way la qaban doontaa insha Allah iyo dowladduba.
Gobolka Bari waxaa ka howlgala gabdho badan oo saxafiyiin ah, waxaana lagama maarmaan noqotay in la asaaso urur gabdhaha saxafiyiinta ah si ay wax ula qabtaan haweenka dhibaataysan una gudbiyaan codkooda tacadiyaadka loo geysto haweenka. Tababarkan oo soconaya muddo 2 beri ah ay soo qabteen ururka saxafiyiinta gabdhaha gobolka Bari iyo ilaalinta tacadiyada loo geysta haweenka ayaa maanta wuxuu kusoo gabagaboobay wasaaradda warfaafinta qaybteeda magaalada Boosaaso. Naciima Said Cali, Naciima Degan, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.